Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii eeba qadarana waxaa qayb ka noqon doona dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaal lagu dilay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Turkiga oo durbo walaac laga muujiyey saldhig ay ka dhisanayso Soomaaliya, iyada oo la sheegay in saldhigaasi uu halis weyn uu ku yahay qeybo ka mid ah qaaradda Aasiya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo gaaray markii ugu horeysay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho tan iyo markii uu ku dhawaaqay in uu markaasi ka tanaasulay dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha la xiriira arrimaha doorashooyinka Galmudug. Ururada bulshada rayidkan waxay si weyn usoo dhaweeyeen dadaalada beesha caalamku ay ugu jirto sidii loo dardargeli lahaa wadahadalada udhexeeya dhinacyada Soomaalida, taasi oo lagu doonayo in dhinacyadu ay ku gaaraan heshiis waara. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo shaaca ka qaaday in uu markaasi toddobaad siin doono dowladda Iiraan si ay u sameeyaan aaska hogaamiyahoodii la dilay Ayatullah Cali Khamenei. Intaasi waxaan qodobadii ugu door karoonaa warkeena caawa, anigoo Dalmaraa idinla socodsiinayay. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Rag badan saaxiibannahay oo mararka qaar kabaha la isaga istaagaa meesha angaabta halkaan isugu nimide. Siyaasadda waxay leedahay marmar kabta la isaga istaago, wax laysu qabaana ma jiraan. Cayaartii baa soo dhamaatay, maxay ahayd? Cadal iska dhigo. Cayaartii hore waa soo dhamaatay. Odatinimo iyo inaan wax maslaxo iyo inaan wax xalliyo waxaan hayn gacan lagu amaayo. Wixii kale ma raba inaan rag hadda alaabta weli bahasha sii jecel aan kurba geliye. Wax kaloo wax kale waa la qarinaya, dib ay jiraan, la sheegi maayo. Waa mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Mar kale fadhiyo badan iyo sheekaan sugaanaynaa. Muhiimadda waxay tahay wixii intii xilka la hayay iyo intii lagu jiray loolanka saaxiibada iyo siyaasiyiinta asxaabta dhex maray waxaa dhalay hadda iyo bog cusub iyo inaan hore u soconno. Midda Soomaaliyana aan hore u wada wadno, midda reer Galmudugna waa xallisan tahay, xal bay ku dhamaatay, xal bay ku dhamaanaysaa kulligeed iyadoo qurxoon oo sharaf leh, insha Allahu tacaala. Taas meelo kalena waa lagu hadli doonaa. Galabta soo dhoweynta iyo waxay noo joogtaa Ilahay idinkiisu mahad celinta iyo inaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sida naloo soo dhoweeyey iyo sida aan qalbiga wanaagana noo tusay. Allah idin sharfo. Fadhiyo kale aan sugu imaanaynaa, waxyaaba badan baan isdhaafsanaynaa insha Allah. Midda guudna waa ka talinayna, midda gaarkana waa ka talinayna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, markana dowladda Turkiga saldhig military oo ay ka dhisanayso markaasi degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inuu yahay mid halis weyn xilligan abuuraya, sida lagu sheegay warbixin lasoo saaray. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Warbixin uu daabacay wargeyska Faransiiska ee Le Monde ayaa lagu sheegay in Turkiga uu bartamaha Soomaaliya uu ka wado mashruuc lagu dhisayo saldhigga hawada sare iyo goob lagu tijaabiyey gantaalada riddada dheer, taas oo qayb ka ah iskaashi farsamo oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Sida lagu xusay warbixinta, mashruucan oo si rasmi ah lagu dhawaaqay bishii Disembar ee sanadkii 2025-kii ayaa lasoo bandhigay inuu yahay iskaashi dhinaca tiknolojiyada iyo hawada sare, balse lagu tilmaamay mid ka mid ah tillaabooyinka ugu waaweyn ee Turkiga ku xoojinayo joogitaankiisa Soomaaliya. Wargeyska ayaa sheegay in bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-kii uu Turkiga bilaabay dhismaha saldhiggan oo ku yaala duleedka degmada Warshiikha, qiyaastii 70 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho. Muddo kooban kadib markii uu dhismaha u bilowday, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo la xiriira hawada sare. Warbixinta ayaa waxay intaa ku dartay in mashruucan uu yahay gunaanadka maalgashi siyaasadeed, mid military iyo mid dhaqaale oo Turkiga muddo dheer ku bixinaya Soomaaliya, taas oo la sheegay in Ankara u sahli karto inay kordhiso awoodda iyo gaarsiinta barnaamijkeeda gantaalada balaastikada. Dhanka kale, warbixin uu bishii Mey uu soo saaray macadka Middle East Forum ayaa lagu sheegay in haddii goobtan loo adeegsado tijaabinta gantaalada riddada dheer ay gaarsiin karto qaybo badan oo Afrika iyo Bariga Dhexe. Warbixintu waxay xustay in tani ay abuurayso walaac cusub, gaar ahaan iyadoo xiriirka Turkiga iyo Israa'iil uu sii xumaanayo bilihii lasoo dhaafay. Warbixinta ayaa tilmaamtay in xaruntan la rumaysan yahay inay u baahan tahay in loo qorsheeyey nidaamyo gantaal oo gaari kara ilaa iyo 2000 oo kilomitir, taas oo ka dhigan in Israa'iil aysan weli si toosa ugu jirin xadka gaarsiinta.
Balse ay gudaha u geli karto deegaano kale oo gobolka. Ilaa hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ama tan Turkiga oo si toosa ugu jawaabaysa warbixintan uu qoray wargeyska.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay. Waa hagaag daawadayaal, markana howlgal ka dhacay markaasi deegaanka Basra ayaa waxaa lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay qaadeen howlgal la sheegay inuu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Howlgalkan ayaa wuxuu ahaa bartilmaameedka xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay isku urursanayeen deegaanka Basra. Bartilmaameedka howlgalka ayaa waxa uu ahaa mid la sheegay in si gaar ah loo beegsaday goob ku taala duleedka degmada Basra, halkaasi oo ay ku shirayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab si ay markaasi u qaadaan weeraro ama sidoo kale falal ka dhana amniga. Howlgalka intii uu socday waxa ay sheegeen ciidamadu in lagu dilay sideed xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda oo ay ku jiraan horjoogayaal, waxaana sidoo kale jirta in ay muuqdeen dadaallo iyo sidoo kale qorshayaal kale. Intii howlgalka uu socday waxaa la sheegay sidoo kale in lagu dilay horjoogo sare oo magaciisa lagu koobay Axmed Eybka Caalim, kaasi oo markaasi ku magac dheer Daqare. Howlgalku wuxuu ahaa mid si gaar ah loo qorsheeyey, sida ay sheegeen ciidanka howlgalka iyo nabad. Howlgalku wuxuu ahaa mid si gaara loo qorsheeyey, sida ay sheegeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Howlgalka ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan howlgallo ay kaga socdeen gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in howlgallo kale ay ka dhaceen aagga degmada Masaajidka Cali Gaduud ee isla gobolka.
Waa hagaag daawadayaal, markana war-saxaafadeed ka soo baxay dalada bulshada rayidka ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto dardargelinta wadahadalada u dhexeeya dhinacyada Soomaalida ee lagu doonayo sidii loo heli lahaa xal waara oo laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ururada bulshada rayidku ay si weyn usoo dhoweynayaan dadaalada beesha caalamku ay ugu jirto sidii dhinacyada Soomaalida loo heshiisiin lahaa si loo gaaro heshiiskama dambeysa oo markaasi arrimaha doorashooyinka lagu jaanqaado. Dhowaan ayay ahayd markii beesha caalamku ay shaaca ka qaaday inay ku dadaaleyso in dhinacyada Soomaalida lays horkeeno mar kale si loo sii ambaqaado dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradku ay wadaan. Hore ayay dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya siyaabo kala duwan usoo bandhigeen ajendayaashooda doorashada, laakiin waxaa muuqata mid kasta oo ka mid ah inuu doonayo in doorashooyinka tooska ah ay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxaana si walbaahi u muuqata in dhinacyada mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka doorashooyinka uu wado. Dhanka kale, bulshada rayidka hadalkoodu waxa uu kusoo aadayaa iyada oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay dadaallo fara badan ay jireen, kuwaasi oo beesha caalamku ay wadeen. Waa hagaag daawadayaal, markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday in lama huraan tahay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara qulqulatooyin iyo sidoo kale howlgallo iyo dagaallo ka dhaca Iiraan inta uu socdo aaska hogaamiyaha Iiraan ee la dilay, Ayatullahi Cali Khumeyni. 28-kii Febraayo ayay ahayd weerarkii ugu horeeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadajir ugu qaadeen Iiraan in lagu dilay Ayatullah, waxaana dhanka kala muuqata in dadaaladaasi sidoo kale qorshayaashaasi ay yihiin kuwo ballaaran, waxaana dadaalada iyo sidoo kale kuwa ugu waaweyn ay yihiin kuwo markaasi muujinaya xaaladaha guud ee taagan. Guud ahaan warkii waa naga intaas caawa, anigoo Dalmar ayaa idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka kale, nabadgelyo.